Muxuu yahay isbahaysiga cusub ee ay wada yeesheen qaar ka mid ah madaxweynayaasha Bariga Afrika? Muqdisho waxaa gaaray shalay saddex hogaamiye oo majaraha u kala haya saddex dal oo daris dhow la ah Soomaaliya, sida madaxweynaha Kenya William Ruto, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ay ka qayb galeen shir gogoshiisa la dhigay caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasoo saacado kooban ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay 7 qodob oo muhiim ah, islamarkaana isku afgarteen afartaasi hogaamiye inay ka wada shaqeeyaan. Qodobada ugu muhiimsan waxaa qayb ka ahaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn wanaagsan iyo xiriir wanaagsanba la sameyso saddexdaasi dal, islamarkaana isbahaysi cusub oo gaashaanbuureysi ah samaystaan afartaasi hogaamiye. Muhiimadda shirka iyo ajandihiisa oo ugu weyneed la dagaalanka Al-Shabaab ayay madaxdu hoosta ka wada xariiqeen, iyagoo isku si ugu ballamay in la dagaalanka kooxda iyo kasifeyntooda gobolka muhiimad gaara u tahay dowladnimada iyo deganaanshaha mandiqada Geeska Afrikaba. Qorshayaasha kale ee miiska u saarnaa balse aan lala wadaagin saxaafadda ayaa ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo gaashaanbuureysi adag oo dhex mara saddexda dal si uusan wax caqabad ah ugala kulmin maamulada Soomaaliya oo uu ka walaacayay inay curyaamiyaan habsami u socodka xukunkiisa curdunka ah, sida maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xilli horeba ay kala boodeen xukuumadda dhexe. Waxaana uu Xasan Sheekh ciyaarayaa doorkii Farmaajo horay u ciyaaray ee ahayd in maamulada Soomaaliya ka soo dabro dalalka deriska ah si aysan caqabad ugu noqon habgardaadinta maamulkiisa. Qodobka ugu horeeya ee warmurtiyeedka ay soo saareen shirka waxaa ku xusan in saddexda dalba muujiyeen ixtiraamka ay u hayaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya ka codsatay madaxda gobolka, gaar ahaana saddexdani hogaamiye, inay kala shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka oo ay xusuulduub ugu jirtay muddo dheer, waxaana qaraar kala duwan ay u gudbin doonaan Midowda Afrika oo iyaguna kala shaqeyn doona sidii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay fadhi oga yeelan lahaayeen arrimahani loogana qaadi lahaa xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa sii ta'kiidinaya oo ay xukuumaddu fursad ugu sii heshay gulufka adag ee ay ku qaadeen Al-Shabaab iyo dagaalada safka ballaaran ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka codsadeen dalalka deriska ah in ay taageero milatari u fidiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u sii wadaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyayaashani ayaa ku ayiiday madaxweynaha Soomaaliya go'aanka adag iyo tallaabooyinka ay u qaadeen dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale suuragal ah in isfaham ballaaran dhex maro afartaasi madaxweyne, walow Abiy Axmed iyo William Ruto weli ka goos qabsanayaan gaashaanbuureysiga Xasan Sheekh doonaya, kuwaasoo la rumaysan yahay inay weli calaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynihii lagaga guuleystay xukunka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay naawilayaan inuu mar kale ku soo noqdo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirkani degdega ee ay madaxda afartaasi dalee bariga dhaca ku yeesheen Muqdisho waxaa ugu muhiimsanaa ajandayaashiisa la dagaalanka Al-Shabaab iyo la shaqaynta dowladda dhexe, iyadoo gaashaanka loo daruurayo maamulada gobollada Soomaaliya.